Hadda idintaalla dee ficilku kolley yatawaqaa buu ahaa ee marka hore uu matniga inoogu sugnaa isagoo man lam yatawaqa majzuuma oo aliftiisaasi ay maqantaho, dee xaaladii hore ee matniga ugu sugnaa unbuu dib u soo naqliyay oo lagu sharxay. Had iyo goorna waa sida dhacdo laftiga dee sidiisii hore unbaa loo soo naqliyaa ee dee asalka ficilku yatawaqaa weeye. Haddaba in yatajanabu waa dheeraanaya, taas baa macnuu yahay. Zallana tacahara waa simbiraxan, dee waxa waa akhda, waa gefayaa dariiqii xaq ahaa weeye. Asharxu: laa yasixu, ma ansaxayo, aliimaanu rumayn biru'yat illaahi tacaala, ilaahay aragtidiisa la rumeeyo oo dee la arkayo, adduunyo laguma arkayo, aakhiro lagu arki, janno ay ku arki dadkii mu'miniinta, qiyaamana ay kuba arkayaan. Liman ta'awalahaa, ruuxii awilay ee min almuslimiina, muslimiinta ka mida, bifahmihi, fahamkiisii isagu ku awilay ee dee yidhiba macnahan ama ru'yadu waxay keenaysay xaqiiqadee la garanayee ah ru'yada ciyaanka ah ama ru'yada basarkoodii ay kuba arkayaan, isagoo u qaatay meesha tashbiih inuu kaba imanayo, fahamkiisii ku awilay oo wax daahirkeedii khilaafsan ku fasiray oo ku macneeyey, isagoo xataa qaradkiisu yahay bal tansiiha albaari min atashbiih ama dee taasoo kale mumaahalat dee makhluuqaad oo kale, kaas isaga iimaankii uu taa rumeeyey uma ansixino, waayo waa kan dee daahirkiiba ka kaxeeyeele muraadkii ilaahayna san maahaye wax kale looga jeedaayo waxyaala yidhi. Aw amase tawahama, isagu suuraystay oo tawahumay xaqiiqiyan, xaqiiqi oo ujeedadu macnaa waxa weeyaan tan waa cibaaradiisii hore oo ictabaraha minhum biwahmin, waa tii isagu horreysiiyeyba oo macnaa wuxuu tawahumayaa isagu oo uu suuraysanayaa sifo iyo kayfiye ru'yadaasi ay ku dhacayso, ay kuba sugnaanayso suuraysanaya. Markaa markuu tii suuraystay ayaa wuxuu ictiqaadinayaa, sugayaa sifadaas buu ictiqaadinaya inay ru'yadu u dhacayso. Markaa dee sifada iyo kayfiyada gaarka ictiqaadkeedna tashbiihun baaba kaba imanaya oo isagu taas isagu tawahumay. Aw danna binafsihi, ama isagu faham ahaantiisa iyo naftiisa uma maleeyey imkaana macrifati kayfiyatiha, kayfiyada ru'yadaasi u dhacayso iyo sida ay tahay, kale tawahuma xaqiiqiyan tii unbaabay la mid tahay. Kaas iimaankii ru'yadii rumeeyey uma ansixin. Oo ujeeddadu ruuxa mushabbiha ahee Ilaahay subxaana wa tacaala shay makhluuqaadkiisii ka mida kuba shabahaya xaggan ru'yadiiyo taasna iimaankiisii dee uu tan rumayn lahaa ma hagaagin. Kaa isagu waxa weeyaan isagoo tansiihba u jeeda awiilaya daahirkii ka kaxaynaya wax daahirkii khilaafsan oo lafdigan lagama fahmayay isagii aan ku fasiraya ku awiilayana, kaasna iimaankii uu ru'yadaa rumaynayay uma ansaxaya weeye. Oo fahadaa kaasi mukhdiun ku gafay weeye. Walam yu'min biru'yati, ru'yadii muu rumayn, iimaanan xaqiiqiyan, iimaan xaqiiqiya ru'yada ma rumayn. Sababtuna waxa weeye lianna ru'yata, ru'yada, laa yaclamu, ma garanayo, xaqiiqataha, xaqiiqada ru'yadaasi ay dhacayso iyo xaqiiqadeeda iyo wa kayfiyataha, kayfiyadeeda, ila Allahu tacaala, ilaahay uu mooye. Wa amru ru'yati wagayriha, aragtidan rabbi la arkay iyo keyrkeed oo mima yatacallaqu bilkhaaliqi jala wacala, waxyaalaha ilaaha khaaliqa ku tacalluqsan ah, kullu dalika kaa dhammaantii ta'wiiluhu wa tafsiiruhu saxiixu, ta'wiilkiisa waa dee iyo tafsiirkiisa saxiixii waxa weeye huwa cadamu tafsiirihi wa takyiifihi bishay. Maaha dee in la anfiyo oo dee laydhaa macno kaluu leeyahay, taas maaha. Ilaahay baa sugay kan ama rasuulka ilaahay baa sugoo tii baa la sugayaa, laakiin waa inaan dee la kayfiyeyn oo ama xaqiiqadiisii iyo kayfiyadiisu say u dhacaysay aan la suurayn oon taa laba fasirin ayuunbaaba ta'wiilkiisu uu noqonaya iyo tafsiirkiisu. Huwa cadamu tafsiiri wa takyiif bishayin shay oo mima yachaduhu nnaasu, dadku waxay og yihiin ay yaqaanaan, fii dunyaahim, adduunyadooda ku yaqaanaan, inaan lagu fasirin oon markaa taas aan lagu kayfiyeyn ama lagu takyiifin. Bal nusadiqu, waan rumaynaynaa, almacnaha, macnaha ayaan rumaynaynaa, alsaxiixa, saxiixa, aladii dallat calayhi, nusuustu ay ina tustay ee ay kuba timi, waayo ru'yadiiba ay kaba midtay, waan rumaynaynaa. Walaa nukayifu, ma takyiifinayno oo kayfiye uma yeelayno. Wanastaslimu, waan hoggaansamaynaa oo wanusallimu Halkanna waa sallamadii aan shalay soo maro, nusallimu bay noqono, macnuhuna waa taa dee wayusallimu tasliiman, taaba qur-aanka ku sugan, shalaytaan soo aragnay, kitaabka ku soo aragnayoo macnaa waa inqiyaadkii, hoggaansankii weeye, wax kale maaha. Istislaam iyo markaa tasliim waa isla macno. Wananqaadu waa alfaado isla mid ah oo dee takraarkani waa iska idaaxun. Wananqaadu waan u hoggaansamaynaa likhabar illaahi tacaala, ilaahay khabarkiisiiyo wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, ilaahay khabarkiisii iyo rasuulkiisii baan u hoggaansamaynaa. Wahada kaasna in la rumeeyo wixii khabarkaa ilaahay ku yimi, in la rumeeyo rasuulka ilaahay akhbaartiisii saxiixa ahayd wixii ku yimi ee sifaadkiis ahayd oo la rumeeyo, gees kalena aan kayfiye iyo aan waxba taa la baadhbaadhin oon la takyiifin. Takyiifkii tashbiihunbaa ka imanayo. Ruuxu markuu isleeyahay wax kayfiye, wax suurayso oo sifo u yeel, sifadii uu yaqaanay dad ku dhex yaqaanay unbaa sifadan dee dihnigiisa iyo uu tasawuri kara ay tahay, taasna tashbiih baa kaba imanaya. Bal taasna aan loo yeelin, aan lana anfiyin oon la odhan bame macno kaluu leeyahiyo wax kalea looga jeedaa ilaahay ujeedadiisii, waxaan markuu san yidhi waa waxanu ugaba jeeday ama tan umuu jeedin, rasuulka ilaahayna tan umuu jeedin, taas laba yidhaaho. Dee waxa weeyaan labadaa xaalo labaduba waa taa madmuumkeen ahayn dadkii muslimiinta ee toosnaa dariiqoodii aan ahayn, rasuulka ilaah iyo saxaabadiisii iyo dadkii wanaag kuba raacay dariiqoodii aan ahaynoo. Bal markaa arrinku wuxuu noqonayaa macnihii in la sugo oo dee la rumeeyo, laakiin aan dee waxa labada arrimood ee uu ina soo yidhi waman lam yatawaqa nafya watashbiiha zalla walam yusib tanziiha tii weeye, labada arrimoodna layska ilaaliyo lagaba tago. Wahada kaasi wa diinu lmuslimiina, muslimiinta diintoodii weeye, asaxiixu ee saxiixa ahaa, alladii diinkaasoo bacatha allahu bihi ilaahay uu la diray nabiyahu sala allahu caleyh wasalam, nebigiisii. Wa cala almuslimi, ruuxa muslimkaa korkiisa waxa ah an yaxdara min amrayni, laba amar inuu ka iska ilaaliyu ka digtoonaado. Alawalu ka hore nafyu maa kii anfintii weeye wasafa allahu ilaahay sifeeyey bihi isaga nafsahu, oo umuurihii nusuusta ay u timi haabitada ah ee ilaahay subxaana wa tacaala dee sifaadkii uu isagu iskuba sifeeyey isagoo anfiya. Hadda ujeeddadiisu waaba tansiih, taasaa buu leeyahy, anfiya oo dee yidhi macno kale iyo waxyaalo kale kuba awila. Marka arrintii waxay dulmisanaysaa taas isagoo le me ilaahay tan umuu jeedin, sidan u jeedayoo kale, nooc iftirana way imanayaan meeshii. Bal taas inuu iskaba ilaaliyo nafyu maa wasafa allahu fi walilxaadu fiihi, inuu dee kaa ilxaad iyo leexasho oo xaqa kala leexdo fiihi, ay fiima wasafa allahu bihi nafsahu uu kulaba yimaado, wa taxriifuhu, taxriifkiisa uu ka taxriifiyo can macnaahu alxaqiiqiyi almuraadi minhu, macnihiisii xaqiiqiga ah ee lafdigan dee lagaba fahmaye uu keenayay. Wathaani ka labaad atashbiihu, ee kaa hore mubaalaga fi tansiihi baa inta badan dee ay kuba imanaysaa, waa isagoo leh haddii aan tan sin ictiqaadino amaan ilaahay umuurahan kuba sifayno uu isagu isku sifeeyey ama rasuulku isku sifeeyey inaan awilin, tashbiih baa meeshii ka imanaya. Marka mubaalaga tansiih baa taas arrinkaas iyo tacdiilkaasi ka dhashay. Kan kalena muxuu ka dhalanayaa? Mubaalaga isbaat. Waxaan dee markaa sugidii la sugayey baa xadkii laguga sii dee markaa lagaga xadkeedii ama dee xadaysnayd baa laga gudbayaa, lagu xeel dheeraanayaa, oo markaa arrinka wuxuu isu rogayaaba tashbiih makhluuqaadkiisii laguma shabaho. Marka waxa weeyaan kaa labaad atashbiihu, tashbiih la shabaho weeye, oo maxay ah? Bian yushabaha, ama dee waxa weeyaan inuu la shabaho alkhaaliqu, khaaliqii ilaahay khaaliqa ahaa, bilmakhluuqi, makhluuq lagu shabaho, fii shayin shay oo mima yatacallaqu bihi, waxyaalaha isaga ku tacalluqaya ah, fii daatihi, daatadiisa ku tacalluqi, wa afcaalihi, afcaashiisi, aw asmaa'i, mima yatacallaqu bihi fii daatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Bal umuuraha dee aynaan xaqiiqadeeda iyo kayfiyadeeda garan karin, iyadoo kayfiye loo yeelo oo bal maalan taxqiijin hadda ihbaatkii la taxqiijinayo daraaddeed kayfiye loo yeelo, marka ay meesha timaado in dee inay ruuxu markuu kayfiyada u yeelayo suuraysanayana waa wixii uu yaqaanay ee makhluuq uu ku yaqaanay baa meesha imanaya, wax kale inay fahamkiisa iyo dihnigiisa iyo ma gaadhaye. Marka taas ilaahay lagu shabaho makhluuqaadkiisii umuuraha mid kamida laguma shabaho, bal labadaa inu iskaba ilaaliya. Marka labadaa dhexdooda ayaa dee xaqina ku sugan yahay.
Diintii muslimiintuna ay tahay, dariiqii toosnaana uu yahay. Waana cibaaradiisii sheekhown: waman lam yatawaqa nafya watashbiiha zalla walam yusib tansiiha. Intaas weeye idaaxeedi wen. Wahumaa labadan arrimood majmuucaani waxay dee ku kulansan yihiin oo ay ku wada sugan yihiin fii qowlihi tacaala: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Fa nisfu laayati, aayadda nisfigeeda alawalu hore, laysa kamithlihi shayunta, nafyun anfin weeye litashbiihi walmumaahalati. Tashbiih dee maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wax makhluuqiisa ka midii uu isagii wuxuun kagala mid noqdo oo la anfiyayo weeye niska hore, laysa ka mithlihi shayun, Ilaahay mithligii wax ma ahaanin. Wa nisfu thaani, nisfiga labaadna, ihbaatun lisifaat wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay samiic weeye, basiir, inay samci iyo basarba makhluuq waa leeyahay oo basar iyo samci, laakiin dee sifadan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye sifatii makhluuqii shabahaysay maaho. Halkan tashbiih kama imanayo isbaatkanoo tashbiih wuxuu iman lahaa haddii la yidhaaho samcun ka samci markaa khalqi ama albashar iyo basarun ka markaa basar bashar la yidhaaho ayaa tashbiih iman lahaa. Ee waa sifo isaga sifaadkiisii ah, samcigiisii iyo basarkiisii oo la mid ahayn dee basarkii iyo samcigii bashar lahaa, oo sidaa daatadiisuba laa tumaathilu dawaat almakhluuqiin ayaa samcigiisa iyo basarkiisa iyo sifaadkiisa kale uu isu sugay ama rasuulku u sugayna dee laa tumaathilu sifaat almakhluuqiin, oo halkaa tashbiihuna samci la sugay iyo basar la sugay iyo weji iyo yad la sugay kama imanayo. Haddii la yidhaaho dee yadun ka yadin ama wejhun ka wejhin ama waa halka tashbiihu ama samcun ka samcin, taas baa tashbiihu kaba imanaya. Bal markaa nisfiga dambana ihbaatkiibaa ku sugan sifaadka la sugayey. Falaayatu aayaddu jamacat waxay jamcisay bayna atansiihi waalihbaat, tansiih iyo ihbaat baa labadiiba ku wada sugan. Dee taas oo tansiihna waa ku sugan yahay, laysa ka mithli shay, ihbaatkiina wa huwa samiicu lbasiir. Waman lam yatajanab, ruuxa aan iska dhowrin haadayn alamrayni, oon ka fogaan oon iska ilaalin labadaa amar, wa huma anafyi watashbiih, nafyiga iyo tashbiiha weeyaane, zalla waa sibirraxanayaa fii caqiidatihi, caqiidadiisa xaggeed, wa akhda waa gefayaayo. Ruuxa isagu jaanibkii nafyiga aan iskaba dhowrine hadhow meesha ay dhacdo dee tacdiil iyo wax Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisa kuba sifeeyey oo rasuulkiina kaba sugan in la inkiro ama la awilo, la yidhaha maya tan looma jeedina, macnahan kaley leedahay oo nafyigaas, amase waxa weeye dee markaas in isagu tashbiih ku dhaco, taxqiijiyo umuurahaas ilaa ay dhacdo inuu kayfiye u yeelo, xaggii caqiidadiisii kuma badbaadayo. Caqiidadiisii waa ku simbirraaxday tii toosnayd maarkaama, waana ku gefaya. Wajaanaba waana ka dheeraanaya asawaaba, si sawaabka aydka uu ka dheeraanaya. Walam yusib mana asiibayo atansiiha alwaajiba lilaahi, tansiihii Ilaahay u waajibay. Dee tansiihii Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatulkamaal waa ku wada sifoobay, wax kastoo dee naqsi ku sugan yahay waa ka nasahan yahay, wax kastoo dee tashbiih ama dee makhluuqaat mumaahaladii iyo nadiirkii iyo waxyaalahaas ama inuu kaba shabaha waa ka nasahan yahay. Laakiin dee tansiihaasi ma aha macnuhu in dee Ilaahay tacdiil ma aha ama ta'wiil wixii sifaadkii isagu isu sugay isaga u laayiq ahayd ee jalaalkii iyo kamaalkii u laayiq ahayd ee inagu aan rumaysan, laakiin kayfiyadeeda uu isagu ogaayo xaqiiqadeeda, taas waxa weeyaan maaha tansiih nooca ahaa, ma noqonayo tansiiha caynkan ee tacdiil kaba yimaada ama ta'wiil kaba yimaada. Markaa tansiiha waajibkii tansiihu Ilaahay nasihitaankiisa weeye can ishariiki waalmathiili wanniddi wannadiir, waa alfaada isla wada mida uun. Ilaahay ku wax la wadaagsada, mithli u noqda, nadiirkii ah wuxuun taas lagaba nasaho, waa tansiihii waajibka ahaa. Taas isagii ma waafaqayo markan uu dee waxa weeye sifaad Ilaahay isu sugay ama rasuulku isu sugay uu markaa inkirayo ama macno kale uu ku awilayo isagoo tansiihba u jeeda, tansiiha ma waafaqayo. Dee sida kan kale isagu sifaadkii bal maalan kayfiye u yeelayba isbaatkii madluubka ahaa ee markaa Ilaahay u sugnaa, dee markaa isbaatkii aanu isna waafaqahayna uu isaguba dee zalal iyo halkaa khada meesha uu jiro. Wadalika kaasna waxa weye lianna Allaha tacaala Ilaahay muttasifun wuxuu ku sifoobay Bikulli sifaati alwaxdaaniyati, kelinimo sifaadkeed dhammaanteed buu ku sifoobay, fii daatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, fii khalqihi abuurkiisa iyo wa amrihi amarkiisa. Isagun baaba dee waxa weeyaan umuuraha la keli ah, cid la wadaagsanaysa, cid wax lalihi ma jirto. Mancuutun waanu ku sifaysan yahay, mutasifun tii bay la mid tahay, kadalika saas oo kale binucuuti alfardaaniyati fi kulli dalik. Wuxuusan uga cabiray dee wuxuu raacayaa alfaadii buu sharxayaa, sharaxu sharax mufradaad yaanay noqonay, waa sharax macne. Marka cibaaradii sheekha ayuunbuu dib u soo yar celiyey, isagoo dee sharaxiisii ku soo celiyey. Waana cibaaradan lahayn, waa isla mid, waa cibaaradan lahayn takraar baa ku sugan siday meelo kaleba ugula sugan tahay uun, oo dee macaanidii hore hadalkii hore unbuu ku sii taqriirinayaa, wax kale maaha. Fa inahu ilaahay axadun axad weeye, fardun keli oo samadun samada, dee sayidka aladii yusmadu lahu fi dee loola qasta xawaa'ijta, isagu waxa weeyaan ma baahda loona wada baahan yahay. Laysa lahu shariikun, cidda wax la wadaagsataa uma sugnaanin, walaa mathilun mathilna uma sugnaanin. Walaysa fii macnaahu macnihiisa maha, walaa markaa walaa yushbihu mana shabahayo axadun axad min alkhalqi khalqiga ka midi, laa fi daati walaa fi afcaali walaa fi asmaai wasifaati. Kolley waa umuuro uun dee adigu adkayn weeyaan iyo taqriir umuurahaas la qarirayo, dee waa taas oo kolley jumlooyinku waa dee mid kasta waa tii horun bay qariraysa, adkaynaysa. Watacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaati walaa taxwiihi aljihaatu sittu kasaa'iri almubtadacaat. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacala, kolley sharaxeeda halkan ma dhammayn doono, qaybta horaan ku dayn doonaa, qaybta dambena hooyar nooce bal maalan tacliiq uu leelan doono shaarixu dee si uu lahaa Ibn Abilcizi. Halkan waa laba meelood ama saddex meelood oo uu yidhi Ibn Abilcizi baa sharaxiisa sheekha ictiraad ahaan, walow dee ictiraadku kolley maaha asal ahaan, waa yar nooc tafsiil oo marka dambe aan sheegi doone, laakiin casharka dambe taasi noqonaysa. Iminka qaybta hore bal sharax iyo ujeedadu ayuun baan kuba gaabsanaynaa, laakiin saddexaa meelood uu markii hore inoo soo sheegay uu lahaa waa meelo uu nooci deba yar in markaa ictiraad uu kulaba yimi shaarixaasi ama Ibn Abilcizi oo mid soo marnay halkii qadiim oo kale, alqadiim ayaa iminka meeshii labaad ay tahay, meesha saddexaadna way dambaysaa. Laakiin kolley bal wajhatu nadarkaas sheekhaas iyo dee qolooyinkii hadalkiisa inoo soo naqliyey iyo isagoo lahaa uun cibaarada in la yar kala faslaydo, cibaaradiibaa cibaaro ijmaal ay kuba sugan tahay oo dee noocan bal maalan wax la sugo oo dee la yidhaaho waa xaqna way ixtimaali, ujeedo kalena waa loo adeegsan karaa. Alfaadihii la isticmaali jiray salafka isticmaaleenna ma aha, oo waxaa roonun alfaadihii hore nusuusta ay kuba timuun in lagu gaabsado oo ujeeddadu ay tahay nafyigu inuu noqdo nafyi mujmalo uu noqdo. Bal taa insha allahu tacaala iyo dee bal maalan cibaarada xad oo kale iyo umuura waxyaala dhacay iyo nin caalim ahaayoo dee waa aragtida tan oo kale la jaanibkan la yidhi xaddaa ilaahay in xad loo yeelo inkirayaayo magaalo lagaga mustaafriyo lagaba saaray iyo bal umuuro. Bal waan markaa insha allahu tacaala waxay noo iman doontaa haddii la yidhaha casharka ka dambeeya ee maanta inteedan ayuun baan kuba sharxanaynaa. Marka wuxuu uhi watacaala, ilaah waa nasahnaaday can ilxuduudi xuduud. Xuduuddu waa jamcu xaddin, xadna waa waxa dee waxa weeye maa yantahi ilayhi shay, waxa shay xad u noqda isaga iyo taas baa la yidhi. Haddaba xuduuddee imaka inagu aan u yeelayno garanayno xad ah, taas ilaah waa ka nasahan yahay. Kolleyna waana qowlkii salafka, dee xaddee dad ay og yihiin oo macluum oo rabbi loo yeelaya ama taas inaanay jirin oo dee taas inaga ma garanaba, bal xuduud waa ka nasahnaaday. Walghaayaati gaayaad waa jamcu gaayatin oo maa yantahi ilayhi shay wey, shaygu wuxuu kuba intihoodo gaaye iyo dee taas inuu yeesho. Walarkaani arkaan iyo walacdaai waladawaat, oo dee waxyaalahan lagu yaqaano makhluuqe acdaa iyo xubno ah iyo arkaan iyo adawaadkan wax lagu qabsadiyo umuurahaasoo dhan waa ka nasahnaado. Dee sifaadkan uu leeyahay ee ilaahay u soo arooray dee uu ku sifaysan yahay ee bal nusuusta ay kuba timina, dee iyaguna arkaan iyo acdaa iyo wax laguma magacaabayo, sifaad weeye ilaahay leeyahay uu iskuba sifeeyey oo dee bal hadday tahay yad iyo haddii wejiya ay yimaadeen ama yad iyo taasna arkaan iyo acdaa iyo waxyaalo dee lama odhanayo ma aha. Ee waxa weeye haddaba umuurahan waxa weeyaanuun waxa ujeedadiisu ay tahay radin uu radinayo qorooyinkii iyagu tashbiih iyagu waxa weeyaan laba yimi ee ilaahay yidhi waaba jismi, Ama waaba jusa yidhi acdaa iyo waxyaale u suureeyey oo dee kuwa bal maalan jiro caalamka islaami soo maray, kuwaas radinteed weeyo, aqwaalo iyo dee maqaalaad barhkood ay leeyihiin ay jirto oo Ilaahay ibnu Aadam iyo suuradii un uba yeelay, taas buu radintiisu ay tahay, tashbiihaasay radintiisu tahay. Ee haddaba waa ka kor noqday walarkaani walacdaai waladawaat. Walaa taxwiihi ma ixaadaynayso Ilaahay aljihaatu sit, jihaadkan dee sidka, ka saa'ir almubtadacaat, waxyaalaha muxdathaadka. Mubtadacaadka waa waxyaalahan la abuuray ee la khalqay, muxdathaadka intooda kale say jihaadkani ay u ixaadeeyaan isaga uma ixaadaynayaan, oo dee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dee wax ixaadaynaya laa yaxwihi shay. Waxyaalaha jihaadka waa shay makhluuqa, ashyaadii waa makhluuq, maha macnuu culuwigiisii calaa khalqihi in la inkirayo taa uu jeedo, isagu waa dee caqiidsanaa rumaysnaana, laakiin jihaadkan inagayna xasriye makhluuqaad xasriya ee iyaga ixaadeeyo koobiya, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa muxiidun bikulli shay, laakiin waxa weeye wax ixaadaynayo dee isaga xasrinayo koobaya taas ma jirto. Bal shaarixna hadalkiisa waan arki doonaa, laakiin kolley tacliiqiisu wuxuu noqon doonaa qaybta dambe iyo casharka dambe. Walaa taxwiilu jihaatu situ kasaa'ir almubtadacaat wa almuxdathaat. Alluga tacaala tanazaha. Alxuduudu jamcu xaddin wahuwa maa yantahi ilayhi shayu, almubtadacaatu almuxdathaat. Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala mutacaalin mid kor noqday weeyo, mutanazihun ka nasahan can alxuduudi waalghaayaati. Falaysa lilahi Ilaahay uma sugna xadun xad yaxuduhu xadeeya, taasi uma sugna, waana qowlkii salafka taasi oo xadde iyagu xadaynaya taas. Walaa gaayatun yantahi ilayha, gaayo isagu uu ku joogsanayo oo iyada halkeed dee aanu dhaafahayn oo gaayihiisaana uma sugnaanin. Walaysa macnaa dalika xad isaga xadeeyihii gaayahaas ujeedadu ma aha, macnaheeduna ma aha itisaaluhu subxaanahu bimakhluuqaatih, inuu makhluuqaadkiisan Ilaahay la xidhiidhsan yahay, wa tadaakhuluhu macaha, macnaa tadaakhulkiisa iyo dhexgashigiisa uu iyada dhex gashan yahay ma aha. Bal huwa subxaanahu wa tacaala baa'inun min khalqi, sida Cabdullahi bn Mubaarak iyo keyrkii ama dee salafka ay kaba cabirayeen, khalqigiisii ka soocan weeye. Dee waa kaasoo dee isaga culuwigaas baa u sugnaaday mudlaqa ah. Wakadalika saas oo kale fa inahu dee oo macnuhu maaha marka leeyahay xaddeeyin iyo umuuraha loogama jeedo, de waa isagu muttasilu ama itisaaluhu subxaanahu bimakhluuqaati. Wakadalika saas oo kale fainahu subxaanah mutanazihun waa ka nasahan yahay can alarkaani, arkaan iyo walacdaa'i waladawaat. Wahiya acdaadan iyo kuwani aljawaarixu waa jawaarixda iyo xubnaha iyo wa adawaat liktisaabi cinda alcabdi, addoonku waxyaalahan wuxuu ku kasbado ee iktisaabka adawaadtiisa, taas bay arkaantan iyo acdaadan iyo adawaadkan yihiin. Iyo walaalaati adawaadkuna walaalaatu aalaadkii weeye allatii yustajrabu biha ama yastajribu insaanku ama addoonku uu ku soo jiidanayo biha iyada nafca wixii isaga anfacayay, wayastadficu biha dura dhibkana uu iskaga daafacayo. Haddii aan dee majhuulu binaynana dhib ma laha. Haddaba Ilaahay mutacaalin can dalika subxaanahu wa tacaala, waxaasoo dhanba waa ka nasahan yahay, waa ka kor noqday. Ee waxaanan nidhi waxa ujeedadiisu ay tahay oo sheekhu fiqradan uu laba yimi radin ciddii tashbiih ama dee taasee umuurahan sugaysay Ilaahay ka dhigtay inuu jismi yahay waxyaalahan kulansaday, taasoo barkoodna magacyadoodii dee ama dee lama soo naqliyo hoo dee waxa weeyaan taasoo kale ee ubama ayuu radin iyo intan uga jeedaa radinteeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha ka nasahan yahay. Hada fi nafsi lwaqti, macnaa ifham hada ama de hada fi nafsi lwaqti, iyadoo dee taasi ay jirto Ilaahay umuuraha ka nasahan yahay, haddana fii nafsi lwaqti inagoo dee ictiqaadinayna umuuraha Rabbi subxaana wa tacala inuu ka nasahan yahay, fii nafsi lwaqti markaas oo arrinkaasi wuxuu sugnaanayaa oo aladii nuhbitu lahu alasmaa wasifaat, ama dee macnaa hada waa arrinkaas anfintiisa aan anfinayna een ka anfinayno Ilaahay subxaana wa tacaala aan ictiqaadinayna inuu waxaa kaba nasahan yahay, waa fii nafsi lwaqti waxay dhacaysaa ama ay tahay waqtiga naftiisa aladii waqtigaasoo nuhbitu lahu aan u sugayno alasmaa wasifaat alwaaridata fi lqur'aan, asmaadan iyo sifaatkan Qur'aanka ku soo arooray oo dee bal maalan Iyo dee axaadiisii inoo sugnayd wixii inoogu soo arooray, oo macnaa waxa weeye markan sifaadkan Ilaahay leeyahay ee Qur'aanka kuba sugan uu isagu isku sifeeyey ama rasuulkiisa uu ku sifeeyey aan sugayno, macnuu maaha inagoo adawaat iyo acdaa iyo arkaan iyo Rabbi u yeelayno taa ictiqaadinayna maaha. Waa taa umuuraha waa ka nasahan yahay iyadoy u sugan tahay sifaadku isagu isu sugay ee uu isku sifeeyey ama rasuulkiisa ku sifeeyey dee axaadiistiisii sugnayd. Laakiin naquulu, waxaan odhanaynaa dee marka la eego asmaada iyo sifaadka, ina laha macaanin xaqiiqiya, hadday samci tahay iyo hadday basar tahay iyo haddii yad ay tahay iyo hadday wej tahayba, intii dee nusuustii Qur-aanka iyo umuurihii kale inooguma sugnaaday macaani xaqiiqiya ay leedaho tadullu calaaha ay tilmaamayso. Wanaxnu nafhamu hadihi almacaani, kayfiyadeeda ma aha, laakiin dee macnahan waan fahmaynaayo dee waa tan aan rumaysanahay weeye. Wanuhbituha, waan sugaynaa, lilahi tacaala, Ilaahay baan u sugaynaa, laakiin cala alwajhi laa'iq bihi, waa wejkii isaga u laa'iq ahaa baan ugu sugaynaa. Walaakin laa naquulu, ma odhanayno, ma ictiqaadinayno, bilkayfiyati, kayfiyo aan asmaada iyo sifaadkaa u yeelo ama sifaadkaa u yeelo uu isagu isu sugay ama rasuulkiisu uu ku sifeeyey, kayfiya aan u yeelo taas iyada ma odhanayno mana ictiqaadinayno. Fa inaha kayfiyadu, kayfiyada ay leedahay dee sifaadkaasi, mima kiibuu kaga mid yahay ikhtasa Allahu tacaala bicilmi, Ilaahay isagu la gooni noqday ogaanshihiisa iyo cilmigiisa la gooni noqdo. Macnaa isbaatku waa isbaat wujuud ee isbaat kayfiya maaha. Haddaan sifo Ilaahay u sugna uu isagu isu sugay ama uu isku sifeeyey rasuulkiisu ama uu ku sifeeyey, isbaatka aan sugaynaa waa isbaata wujuudin, inay sifo xaqiiqiyo Ilaahay leeyay tahay, taasunbay tahay ee arrinku maaha isbaata kayfiya, soo Khatiib Albaqdaadi iyo risaaladiisii jaanibka uu kaba cabiro kayfiyo maaha taas aynu sugayno. Waxa weeyaan arrinkani waa dee san ay keenayso lafdigani keenayo, waana sifo xaqiiqiya, laakiin kayfiyadeedaan sugayno taa iyada Ilaah baa og subxaana wa tacaala la khaas noqday kayfiyada. Kama anahu subxaana wa tacaala, sadee ujeeda Ilaahay hana subxaana wa tacaala laa taxwiya aanay u koobayn aljihatu situ, jihaadka lixda, ka saa'ir almuxdathaati. Adigu waa jihaadku dee markan ay jihaadkan dee aan cadami ahayn oo dee maa fowqa alcaalamuna aan loogaba jeedin, ee dee jihaadkan maxduudka ah ee kownka dhexdiisa kuba sugan ee iyaguo makhluuq ah ee dee ama xag hore iyo xag dambe iyo midig iyo bidix iyo kor iyo hoos oo kale, laakiin taas jihaadkan dee mawjuudka ah weeye ee jira, iyada taasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wax koobaya, xasrinaya oo taasoo ixaadaynaya ma jirto isagu oo laa taxwiil jihaatu situ ka saa'ir muxdathaat. Bal kolley kalaamkuna umuurahan oo dhan tacliiq dambuu leeyahay baa inoo wada dambeeya, waana casharka dambey noqon doontaa. Bal mutanazihun can dalika, Ilaahay umuuraha waa ka nasahan yahay. Walaa yufhamu min hada, marka la leeyahay jihaadku ma koobayaan Ilaahay, lagama fahmayo nafya aljihati mutlaqan, jihadii oo la anfiyo guud ahaan. Bal kalaamku waa inoo dambeeya. Macnuhuna waxa weeyaan un dee Ilaahay culuwigiisii calaa khalqi markaas taasoo kale, istiwihiisii dee markaa calaa carshi ku istiwoodiyo waxyaalahaasoo la inkirayo ama waxa weeyaan oo la anfinayo arrinku maaha, ee dee jihaadka lama kala noqonayo. Jihaad dee jihaadkan makhluuq ee maxduudka ah ee dee bal maalan kownkan kuba sugan iyo dee jiha macnaheedu jiha dee cadami uun uu yahay oo dee taasoo kale oo dee maa fowqa alcaalam oo kale, labadooda kala noqonayo. Marka arrinku maaha bal inahu subxaanahu fi jihati alculuwi, dee isaga amantu man fi samaa xataa fi samaa daasna dee fila bimacnaa calaa ayay kuba fasireen, oo dee maaha samadu inay Ilaahay axaadaynayso oo ay koobayso ma aha, iyadna jihun bay noqone. Bal inahu subxaanahu fi jihati alculuwi, laakin ilmaqsuudu, ujeedada halkan looga jeedaa waxa weeye anahu subxaana laa taxwiil jihatu, jihaadku ma koobayaanoo wa tuxiidu bihi, ma ixaadaynayso, ma hareeraynayso, isagu kuma dhex koobna jihajooyinka kaba mid ah, kamaa fi saa'ir almakhluuqaati, makhluuqaadka kaleba sida ay jihaad ama jihooyinka kamidi ay ugu dhex jiraan, ugu dhex markaa xasrisan yihiinba. Walayta almusanifu raximah llahu tacala lam yadkur hadi lmusalaxaat. Oo hadalkaan leenahay tacliiq ba uu bilaabi doonaa, ujeedadna ay tahay dee salafka oo kale nafyigoodu, walow dee meelo nafyi mufasalaba Qur-aanka ay dhacday, nafyi mujmala ayuunbay ahayd basta laysa kamithlihi shayun oo kale. Alfaadahan isticmaalkeeda arkaan iyo xad iyo umuurahaas oo kale, acdaa iyo dee waxay markii hore dee cibaaraadkii salafka inta badan ama cibaaraadkii salafka maaha. Marka.
Xaroonayd un ujeeddadu umuurihii dee matalan ama ay inoogu soo arooray ama nusuustoo keliya inuu kuba gaabsado, umuurahan aanu dhexgelin iyo taasba ujeeddadiisu ay tahay. Hadalkiisana inta kale waan ogaan doonaa, bal xuduuddii iyo waxyaalahaas wixii kuba tacalluqsanna kolley dee waa inoo yar dambeeyaan baalnaga saasaaban casharka halkan ugu joojinaya. Walayta almusanifa, wallah subxana wa tacala aclam.
وليت المصنف رحمه الله تعالى لم يذكر هذه المصطلحات الكلامية، وإن كنا نعلم يقينا أنه لم يقصد ما قصده أهل الكلام. Bal waxaa inoo dambeeyey oo inoo dee fiqradii ugu dambeysay een shalay ku joogsanay ay ahayd, iyadoo sheekha matniga leh ama Daxaawi imaamkaasi yidhi: watacaala can alxuduudi waalghaayaati waalarkaani waalacdaa'i waalaadawaati walaa taxwiihi aljihaatu sittu kasaa'iri almubtadacaati. Waa Daxaawi hadalkiisii. Kolay qolooyin kale oo dee iyaguna kutubtan caqaa'idda qoray oo ka dambeeyey oo dee usluubkiisan laba yimina waa dariiqadiisu ay mareen, sida imaamkan Ibnulcadaar la yidhaaha, Imaam Nawawi tilmiidkiisa, kitaabkiisan dhowaanta soo baxa Alictiqaad Alkhaalis iyo oo kale waa usluubkiisii, oo waxa dee macnuuna ahaa Ilaahay waa ka nasahan yahay xuduud iyo ghaayaat. Si aan shalayna wuu inoogu soo fasirayna, xuduudna waa jamcu xaddin, laba macnona kolley xad way timaadaayo. Mid waa markan kutubtaba aan arkayno tacaariifta iyo dee xaggan mandiqa oo kale, dee waa had iyo goor waa meelahay wixii tacriifa kaba soo qaataane, oo marka la leeyahay shaygan xaddiisii ee la sheegayo wixii uu isagu ahaaba shaygu waa xaqiiqadii iyo kunhigiisii ayay tahay macnuhu noqon. Midna waa dee waxa shay waxa kale iyo keyrkii ka sooce uu noqdo markaa wax ka munfasiloo kaga soocan uu kaga duwan yahay, taasna xuduud waa laydhaa. Bal markaa in amaa ghaayaat waa jamcu gaayatin, gaayana suu inoogu fasiray dee wixii uu shayga nihaayadiisii ama uu kuba intihoodo waa laydhaa. Kolkol ghaayaadka waxaa loo fasiraa, loo isticmaalaa ama macnaheedu yahay, oo weliba qolooyinkan Daxawiyada kitaabka sharxay barhkoodna ay ku fasireen dee ghaayaadka oo kale haddii labaduba kollay xikma way leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxna cabas uma soo dejin, waxna cabas uma abuuranoo xikma way jirtaa. Inagu de waxa weeyaan ama aan fahamna ayaynaan fahminba, waatan khalqigaba Ilaahay yihi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Bal taasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddii wixii uu jideeyey iyo wixii uu abuurayba xikmaa jirta. Bal taasoo kale in dee cibaaradan ghaayayaan lagaba cabirinba ee hadday noqoto taa ujeeddadu oo shaygan xikmadii iyo ujeeddadii laga lahaa waa macno. Macnahan kale isaguna barhkood baa bal taas eegay iyaguna. Ama umuuraha kale kolley waa baab keliyo, arkaan iyo acdaa iyo adawaat Ilaahay subxaana wa tacaala iyadna waa ka nasahan yahay. Jihaadka lixdiiina Ilaahay dee waxna jihaadkii iyagaaba jihaadkan makhluuqa ah ee dee jihaadkani wax makhluuqi Ilaahay ma koobayaan oo isaga ma koobayaane, bal Ilaahay subxaana wa tacaala huwa almuxiitu bikulli shay, dee shay kastana waaba kaba kor noqday oo kuwaasna ma koobayaan. Macnuhu horta bal taas buu ahaa. Shalayna bal sheekhu waa inoo soo sharxay, maanta se in bal hadalladan iyo cibaaraadkan ayaa kolkol dee jaanib kale iyo ujeeddo kale laga yeelan karaa iyo waxa bal matalan macno kale yeelan karaan. Macnahaas aan imika ku soo wada sharaxnay oo dhammina waa dee macno ay isagu bal matalan taa kolley qaayadii Ilaahay shay kastaba xikmo waa leeyahay, laakiin dee qaayo lagama cabirayo taasoo kale. Waxaan dee baacidka kuba xambaaraya waa xikmadiisii, laakiin bal jaanibkan kale markii hore kitaabkeena inoogu sugnaa baan kula soconaynaa. Laakiin alfaadahan idlaaqeeda iyo isticmaalkeeda haddaan eegno dee nusuustii Qur'aanka iyo nusuustii xadiidka, bal horta salafkii yaanan odhan hadalladoodii waxyaalihii ku yime kala dunaa in Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihiisii Inuu shay makhluuq ka mida wuxuun adigu kaba shabaho, taas waa tii marar badanna aan soo aragnay casharka intiisii hore ama qaybtiisii horena aan kuba soo aragno. Taa nusuustii ayaa haabita, umuurahana tansiihi baa looga jeedaa. Bal markaa dee waxa weeye, laakiin lafaada caynkana isticmaalkeeda nas ahaan hadday tahay jaanibka nafyiga imaka aan hayno iyo jaanibka isbaatkee dee qolooyin lagaba soo naqliyo kale, labada dhinacba nusuustii hadday noqoto naskii qur'aanka iyo xadiidkii iyo nafyi noocaasi kuma sugna weeyaanoo waa musalaxaad mar dambe yimid oo ujeedadiisa imaka ay noqon doontaan. Bal umuurahan baa deeta ictiraad gees kaba keenay. Dee shaarixan malihiye waa Ibn Abilcizi, walow hadalkiisu hadal muqadimo uu ka horraysiiyey, hordhacna uu ka horraysiiyey, eegayna labada jaanibe hadalkan yeelan karo ama aqwaalihii meesha jirtay oo saddex qowl uu soo naqliyo, qolooyin cibaaraadkan sugaba, qolooyin dee iyagu anfiyaya sida imaka halkan noogu sugan, kuwa tafsiil gelinaya oo dee ujeeddada le maxaa looga jeedaa tan iyo macnaha ay keenaysaa maxay tahay, oo marka macnaha dee la fahmay la ogaado ayaa markaa ama nafyigeed ama isbaatkeed imanaya, taasoo kale oo daa'ifada uu leeyahay bal waa salafkii. Bal muqadimada hadalkiisa horta sheekhan baan cibaaraadkiisa horraysiin, marka dambena kitaabka dee u asalka hadalladan baan hadalladiisii soo qaadi, waxyaalihii kale jirayna in yar baan yar kordhinaya, khaasatan jaanibkaas. Kolleyna sheekhu ujeedadiisu caqiidadina caqiidadii salafay ku markaa fasiran tahay ama ay ku alifan tahay, macnihii uga jeedayna waa taa aan soo marnay oo markaasoo dee waa macnahan tansiiho, waa macno wada xaq ah, macno wada sawaabo weeye. Laakiin xagga ictiraadku ka imanaya maaha imika umuurahan jaanibkaa laynoogu soo fasiray ee marka horeba aan sharaxa ku soo aragnay ayaan bal maalan khalad ku jiraa ma aha. Dee Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha markay umuurahan saa lagu fasiro waa ka nasahan yahay, laakiin waxa weeyaan waa isticmaalka alfaadani. Haddii waxa roon kol haddii caqiide laga hadlayo alfaadihii nusuusta uun hadday tahay nafyi iyo isbaat intaas lagu daysta uun. Bal taas baa horta ujeeddada ictiraadka weyne uu ahaa, iyo iyadoo dee bal maalan dadka qaarkood ama asxaab alkalaam cibaaraadkan ay u isticmaaleen nafyi intaa ka badan, wax intaa ama macno kaloo intaa ka sii fog ay u isticmaaleen, oo kolkol dee shay bal maalan uu soo gelayo wax xaq ahaayoo lagu anfiyo. Arrina way jirtaa qolooyinkan dee had iyo goorayna waxyaalahan dee nafyigan ama umuurahan laba yimi, hadalkooda nafyigoodu shay dee xaq ah oo deena waa kulansaday, waa umuuraha aanu kuba soo macnayna shalayto. Kolkol in loogaba jeedo Ilaahay xad ma laha, macnaha laba in dee waxa weeyaanuun in looga jeedo macno taa kaba duwan oo hadlow keenaya dee tacdiilkii sifaadkiisii, taasna iyaga ujeeddadooda way dhacday. In qolooyinkan sugayana Ilaahay xad buu leeyahayna barhkood iyaguna shay baadilah ayaaba dee hadalkoodani meeshii sooba galay oo dee bal marka ay tahay in la tafsiiliyo. Horta laqbada intiisa horaan laqbaynaya, markaasaan hadalka yar muqadimo yaroo fiican uu lahaa soo naqlin. Wuxuu ihi markaa shaarixu: walayta almusanifa raximahullah, lama musanifku markaa dee waxa dee waa isagu waa tamani ahaan uu ku tamaniyayo, lam yadkur lamuu sheegina, macnaa muxuu sheegay weeyaan oo waxa habboonayd inaanu sheegin hadihi almustalaxaati, mustalaxaatkan alkalaamiyati kalaamiga, wain kunna aan ahaanaba naclamu kuwa og yaqiinan dhab ahaan aanu ogaano oo dee waxaan hubnaa annahu isagu lam yaqsid inaanu uga jeedin cibaaraadkan maa qasada wixii ay u qasteen ahlulkalaami, dadkii iyagu ahlukalaamka. Ujeeddada cibaaraadkan baa ijmaal ku sugan yahay weeye, waayo inahu isagu saraxa wuxuu caddeeyey biihbaati sifaati, sifaatka Ilaahay ee nusuusta ay ku timi sugid uu sugayo, taas buu kitaabkiisa kuba caddeeyey, kalculuwi waalwajhi wagayrihima, dee Ilaahay sarrayntiisa iyo maalan sifadan wejka oo dee nusuus haabiti ay kuba sugnay keyrkeedba inuu sugayo, tashbiil ahaan uu ku sugayo, marka horeba caqiidadan ku caddeeyo. Markaa waxyaalaha asxaab alkalaam barhkood cibaaraadkoodan markay anfeeyeen dee bal maalan hadalladooda uu keenayo isagoo asal ahaan lagama jeedo, taa waan yaqiinsanahay. Fa kaana alawlaa, waxa mudani wuxuu ahaa an yabtacida inuu kaba fogaado can hadihi almustalaxaati alkalaamiya, mustalaxaadkan kalaamiga bilmarati aslanba uu kaba dheeraado, liannaha mustalaxaadkan kalaamigii taxtamilu waxay ixtimaalaysaa xaqan wa baatilan, shay xaqana way ixtimaalaysaa, dee waa sida hadalkiisa nimanka lagu fasirayo, shay baatilana waabay qaad noqon kartaa.
Oo dee taas bay noqon kartaa, taasay fasiraysaa. Wa madhab ahli sunnati fii miliha, haddaba ahlu sunnaha madhabkoodu markay alfaadaha caynkan iyo cibaaraadka caynkan oo kale nusuusta aanay kuba iman, madhabkoodu waxa weeye in la wada anfiyana maaha oo la yidhaha may marka horeba waa cibaaro baadila, in sideeda loo qaatana maahay. Madhabkoodu waxa weeye tan waa cibaaraadka caynkaasoo kale nusuusi kuba iman nafyan wa isbaatan, alxukmu caleyha bacda tafsiil, in mar la kala qaado, marka la tafsiiliyo dabadeed waxa weeyaan la xukumo. Bal Ibn Abilcizi markuu cibaaradan qabanayay, isagoo marka horeba madhabihii saddex qowl oo meesha jiray soo sheegay, qolooyinka anfiyeyna inay markii dambe nafyigoodu dee shay xaq iyo shay baadila uu markaa yeeshay, kuwan sugaya le xuduud baabuu leeyahay laga soo naqliyeyna iyagana hadalkoodii shay baadili uu soo galay, isagoo taa sheegay ayaa wuxuu idhaahaa waxaa waajiba baabkan oo kale markaan baab caqaa'id joogno ama baabkan sifaadka la joogo, dee waxa weeyaan ma asbatahu llahu wa rasuuluhu asbatnaahu. Ujeeddadu waa qaacide ahaan wixii ilaah iyo rasuulkiisu ay sugeen waan sugaynaa, wamaa nafaahu llahu markaa warasuulu nafaynaahu. Wixii oo ujeeddadu wixii nas uu ku yimi isbaatkiisa ilaah in loo sugo waan sugaynaa, wixii nafyigiisa uu nas uu ku yimi ama qur'aanna ha noqoto ama axaadiistii rasuulkaa sugnayda, kaasna waan nafiyaynaa. Taasi waa mid horta, waa mid oo alfaadihii dee nusuustan had iyo goor ku qaydnaanaynaa, waayo haddaan imika tansiiha looga jeedo umuurahan eegno nusuustii dee kale laysa ka milihi shay-un iyo lam yakun lahu kufuwan axad iyo alfaadihii kale nusuusta ahayd ayaaba waxa weeye nagaga filan buu leeyahay umuurahan anfinteeda. Taasi waa mid. Haddaba wixii buu yidhaah oo isagu wuxuu leeyahay alfaadahan naska uu kuba yimi markay noqoto isbaat iyo nafyata la qabsanayo weeye. Horta waa cibaaradiisii, wixii Ilaahay sugay iyo rasuulkiisu sugay alfaad iyo macaaniya waan sugaynaa, waxay anfiyeen nusuustuna waan anfiyaynaa. Ama alfaadaha aan ina nas ku iman, waa sida kuwan oo kale, nafyigeeda iyo isbaatkeeda iyada lama idlaaqayo ilaa la eego, loo fiirsado waxa ujeeddada qaa'ilkeeda ciddan ku qowshay maxaa uula jeeday taa la yidhaaho. Haddii markaa macnahan uula jeeday macno saxiixa iyo sax yaana cibaarada nasba ku imanne dee oo waafaqsan wixii nusuusta kuba timi uula jeedo, nafyiyo isbaatba waan ka aqbalaynaa. Haddii dee waxa weeyaan macno uu noqdo markaa uula jeeday macno aan dee waxa weeyaan saxiixaynna waa la celinaya. Ujeedadu yaan la odhaninun waxani waxba kama jiraan iyo markaa ama iyadoo sideedii laysaga sugto uun ama markaa la wada anfiye uun. Laakiin calaa kulli xaalina waxa mudan uun oo roon buu idhaahaa in laga cabiro uun alfaadii nusuusta lagu gaabsado, hadday tansiih tahay iyo hadday isbaatba tahay. Taasba waa mid horta iyadu waaba hordhaceen. Arrin kalena way jirtaay oo ah in salafkii ummaddu ay isku waafaqsan yihiin, dee waxa weeyaan waa sida alasmaa sifaat Bayhaqi dee nas ahaan iyo sanad ahaan uu kusoo naqliyo, qolooyinkan xataa Ibn Abilcizi iyo kheyrna kaba soo naqlinaya, lakiin kitaabkiisuba maanta waa madbuuca. Salafkii ummadda waxay isku waafaqsan yihiin ana albashara laa yaclamuuna lilahi xaddan. Bashar markay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala dee xad ay dee markaa ku xadeeyaan oo uu leey markaa ay iyagu og yihiin taasi inaanay jirin oo iyadu taas oo kale. Wa annahum laa yaxuduuna shayan min sifaatihi. Markay noqoto sifaatka Ilaahayna, shay sifaatka ka mida waa rumayn iyo isbaatkaas mooyaan, inay sifadee bal matalan xaqiiqiya tahay la rumeeyo mooye, laakiin xadayn ay xadeeyaan shay sifaatkiisa ka mida aanu jirin. Abu Daawud Dayaalisi baa isagoo salafkii ummadda kaba soo naqlinaya yidhaaha oo cibaaradiisu ay ahaydba maalan Abu Daawud Dayaalisi ayaa kaana Sufyaan ibnu Cuyaynata wa Shucbatu wa Xamaad ibnu Zayd wa Xamaad ibnu Salama wa Shariik wa Abu Cawaana laa yaxuduuna walaa yushabihuuna walaa yumathiluuna, yarwuna alxadiida walaa yaquuluuna kayfa, waida su'iluu qaaluu bilathar. Waa a'imadii xadiidka, a'imadii atharka iyo a'imadii salafka ayuu kaba soo naqliyey raggaa uu magacaabay akaabirta: Sufyaan ibnu Cuyayna, Shucbat ibnu Lxajaaj, labadii Xamaad, Shariik iyo Abu Cawaana iyo wax may xadaynahayn oo ujeeddadu xada Ilaahay u yeelayeen may jirin, may tashbiihinahayn oo iyagu taaway Ilaahay waa ka ilaaliyo ka xafido, waa a'imadii diintaba. Iyagu may tamhiilinahayn, waxay warinayeen xadiidkii oo dee markaa umuurahana iyada rumaynta mooyaane iyo isbaatkaas mooye, laakiin kayfa may odhanayna. Haddii laba weydiiyana atharka ayay kuba jawaabayeen. Bal taasba weye. Marka waxa uu kolley hadalka murtidu ay tahay cibaaraadka isticmaalkiisa kol haddaanay nusuusi ku iman oo kolkolna Dadkii dambe ay waxyaalo dee nafyigoodu intaa wax ka weynba ujeedadoodu ay noqotay. Waxa mudan in cibaaraadkii nasku ku yimi uun hadday xagga isbaatka tahay iyo haddii markan tansiih iyo nafyi loo jeeda ay tahay lagu gaabsado, oo taas cibaaraadkii nusuusta laguma gaabsado. Taas iyada waa mid. Bal marka dambe kala qaadkiina waa inoo soo socday jaanibkay kolkol maxduur ka yeelanayseen. Arrintaan sheegayay waxa weeyaan imaamkii shahiirka ah ee Ibnu Xibbaan, kole waa imaam dee aan wada garanayno oo kutubtiisuna walow ay aad u badnayd waxay naga soo gaadhay ee laba helay, bal de qarnigii markaa isaga qarni dabadiiba intaan ama laba qarni dabadeedba dadka soo gaadhay waxa weeyaan ay yaraayeen oo kutub aad u qayimana uu lahaa, laakiin dee marka la eego fihrasada kutubtii kuba alifay, laakiin khadiib iyaba ay sheegaan dee dadkii beledkiisii walow kutubtiisa waqfiyey madrasad intuu dhisiye maktabad malaa aanay cidi naskhin oo markaasaa intaan dee cadow kaliya tataarba loo tiirin layslama soo gaadhinba kutubta badankeedu ay dayacantay. Laakiin dee kitaabkiisan saxiixa, Saxiix Ibnu Xibbaan la yidhaaho, ee dabcaadka kala duwan dabcada ugu fiicanna Tashaacib ibnu Arnaood iyo taxqiijiyeen maca faaristeeda 18-ka mujalada ee culimmaduna ay wax ka soo naqliya kutubta dee marka la sheegayo in waxa weeya lagu tiriyo kutubta a'imadii lahayd, dee waxyaala ha dhaafeen, waxyaala daciifa haba dhaceene, laakiin iyagu ay ku talagaleen wax saxiixan inay sheegaan. Oo xadiidka markii leeyahay Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, soo saarka uu kitaabka ku soo saaro ayaa macnihiisu maha inuu leeyahay waa saxiix oo kale, warinta uu kitaabka ku wariyay culimmadu agtiisa waa ku saxiix weeye. Ee dee wixii lagu bushiyeyna waa jiraan, wixii kalena in badan oo badanna waa taa saxiix oo a'imadii diintu kaga mid yahay, waana sheekhii Xaakim tilmiidkii Ibnu Khusayma. Nin Yaxya ibnu Camaar la odhanayay oo waacid ahaayoo kolley mashhuur ahaa waqtigiisii, isaga dee kutubuu leeyahay ka ina soo gaadhay ma jirta, laakiin dee waa nin mufasirana u ahaa, muxaditha u ahaa, waacidna laakiin u ahaa, wacdigaas buu aad iyo aad ugu shuhuroobay. Ayaa la weydiiyo layidhi bal ka waran Ibnu Xibbaan. Markaas baa wuxuu yidhi walow in badanuu cumriyo haddana kasii geeri dambeeyey, waan aragnayoo waxaanu ka saarnay Sijistaan. Sijistaan waa magaalada Abi Daa'uud iyo loo nisbeeyo, kolley taas baanu ka saarnay annagaa ka musaafirunaga. Markaase hadalkiisa muxuu ahaa? Wuxuu cilmi badan buu lahaa laakiin diin weyn ma lahaynoo ankara alxadda lilahi fa akhrajnaahu. Wuxuu inkiray alxadda lilah, macnaa waa dee markaa Yaxya ibnu Camaar hadalkiisa ilaahay xad buu leeyahay taas isagoo lahaa, ama isagina dee meeshiina jah weyn iyo magac weyn ma ku lahaa, macnaa cilmi badan buu lahaa laakiin diin iyadu badan ma lahaynoo wuxuu markaa xadkii inkirayoo markaasaanu saarnay. Marka hadal aad u qayimo kolley baabkeennan la xidho waa intan qisada usoo qaadanaye, dee culimo badanna hadalka tacliiqiyo, marka dee ma eegayo qolooyinkii bal hadalka meel dhexe kala taagnaa ayuunbaan eegayaayo dee u garnaqay meesha. Dahabi oo kale ayaa markuu tarjamada Ibnu Xibbaan dhigaya Siyar Aclaami Nubala, waa mujaladka 16aad dabcada 25-ka mujalad ku madbacaysan. Dabacaadka intaa ka yaryar kolley waa isbedelaya, laakiin waa tarjamada Ibnu Xibbaan dabcada dee markii ugu horreysay la madbaceeyey 25-ka labada ay faahiseen 23-na kitaabka ay yihiin ee kuwan 28-ka oo kale iyo kolley taas raqamkiismuu bedelin baan filayaa, mujallado xagga hore iyo xagga dambe aan markii hore kitaabka laba socon oo lagu daray oo mid la moodaya markii hore in lala yahay kolley 640 60-kii wixii ka dambeeyey mujalad ugu dambeeyey kitaabka ee Nawawi ay tarjamadiisu ku sugan tahay, iyo labada mujalad ee horeonu siirada ah oonu markii horeba sheekhu muu iyagu siyarka markuu alifaya siirada mu alifin, Abu Cubayt ibnu Jarax buu ka bilaaba. Marka waxaa maqan rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo afartii khulafada ahaaba maqan. Marka laakiin taa taariikhulislaam kiisni weyne uu leeyahay ayuu marka horeba dee kitaabkaasaa horreeyo, kana intii aclaamtuu ka soo saaro kitaabkiisa kutubta ugu weyne waa taariikhulislaam oo dabca dee 50 lagu madbaciyana waa jira, laakiin dabca kole taa ka fiican oo mar dambe soo baxday oo 17 mujallado laakiin aad u buurbuuran oo mujalladkiiba 1000 safxa ka badan yahayna waa jirtaa. Kole waa dabcada dee ka asalsantaa hore uu bal maalan doctor taxqiijida mala 50 ka sarreysa gaadhsiiyeen. Haddaba taasuu marka hore taariikhda ku dhigo deetuu yidhaa halkaa laga soo saaro, intay tii ka soo qaadeen bay labada mujalladna la madbaceeyeen oo markaa arqaamtu taa isma bedesho, laakiin kuwan ka yaryar ee qolooyinka kale ay taxqiijiyeen ayaa dee bal matalan kolley ee intaa ka yaraata ayaa raqamku isbedelaya. Laakiin cibaarada markuu soo dhigtay ayaa Dahabi baa muxuu yidhaahaa, waa isagoo ujeeddadu leh alfaadii nusuuska lagu gaabsado oo dee markaasaa wuxuu dhaha inkaarukum calayhi, dee isaga waa ka soo naqlinayay Inkaarukum calayhi bidcatun aydan, inkaarkan aa inkiraysaane markan uu leeyahay dee aanu xad Ilaahay u sugin aa ku diidaysaan ee ku inkiraysaan ee keentayba dee inay ku masaafursaa, waa isaga waa khidaabayaaba dee beri hore dhintay boqolaal sanood ka horreeye, kaasna waa bidcun buu yidhi. Oo markaasaa wuxuu ka cabireen walkhawdu fi dalika maa lam ya'dan bihi Allah. Xadkii waa kala mujmaluu noqon karaa, macnahan dee tansiiha looga jeedana waa noqon karaa khalqigu inaanay u ogeyn xad oo kale, in dee betelo bal waxyaalo kalena waa keeni karaan oo dee cid kale oo qolooyinkan waxyaalo kale inkiraya, ama hadday tahay kuwa xadli kuwa mutashbiiha laba imanayo Ilaahay dee iyagii kayfiyeynaya ama xad u yeelaya, taas baabay hadalkoodu noqon kartaa labadii dhinacba. Markaasuu leeyahay dhexgalka waxaa dhex gashana mima lam ya'dan bihi Allahu tacaala walaa ataa nasun biihbaati dalika walaa binafyi, waa waxaan Ilaahay idmin, waa waxaan nas ku iman sugitaankiisa iyo nafyigiisa. Markaasaa muxuu dhaha min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacni, dee ruuxna waa xadiidku suu ahaa islaamnimadkiisa wanaagiisa waxaa kaba mida waxaan isaga dee faa'iide iyo u lahayn oo kale inuu kaba tago. Markaasaa wuxuu ku khatimay hadalkiisii watacaala allahu an yuxadda aw yuusafa ila bima wasafa bihi nafsu, Ilaahay waa ka nasahaya in lagu xadeeyo ama lagu sifeeyo wuxuu isagu isku sifeeyey mooyaane, aw callamahu rusulahu bilmacna aladii araada bilaa mithlin walaa kayfin laysa kamithlihi shayan wahuwa samiicu albasiir, ama rusushiisa uu baray iyadoo dee macnihii isagu dee u jeeday xagga kayfiye ahaan iyo sida ay tahay, inagu se dee rumaynta mooye wax kale oo dee inaan rumayno uun mooye umuuro kaloo gaadhi karna aanu jirin. Taasi hadalkiisa waxay ahayd siyar. Kitaabkiisan kale Miisaan Alictidaal la yidhaaho waa kitaab kolley ruwaadda ayuu kitaabkan kale sida kambe kani waa aclaamtiiyo taraajimtood, kani waa ka yar duwan yahay oo waa dadka dacafada ah ee riwaayadooda la daciifiyo ayaa marka hore kitaabka uu ku ururiyey oo Miisaan Alictidaal fii Naqdi Rijaal baa la yidhaha. Laakiin kitaabka dhexdiisa waxa dhacay maaha un kitaabka haddii la arkay ninka ku jiraaba daciif yahay, dad aad u badan oo rijaalu saxiixayna bal rag a'ima ah oo kitaabka dikrigooda kuba sugan yahay oo dee uula yimaado difaac dad hadalka keenay uu difaacayo kale, iyo uula yimaado kutubtii ka horreysay sida Kaamilka Ibnu Cadi oo isaguna madbuuc oo kitaab weyna oo nin alla ninkii hadalun la yidhi xataa hadalkaasi iyaanu jirin oo dee wax la radiye haba noqdee ku soo sheegay uun dee in badan haba difaacay isagube, balse aan la odhan kitaab fulaan nin ku sugan baad uga tagtay buu soo ururiyaa Miisaan Alictidaal fi Naqdi Rijaal. Iyadna Ibn Xibbaan tarjama ku leeyo markii hadalkaa naftiisa uu soo naqliyo cibaaratii hore, markaasaa wuxuu isaguna cibaaradiisa miisaanna waxayd inkaaruhu lxadda wa ihbaatukum lilxaddi nawcun min fuduuli lkalaam. Xadda inkaarkiisa uu inkaraya idinkuna sugitaankiisa xad sugaysaan waa dee fuduululkalaam uun, ujeedadu kol haddaan nas ku iman umuurihii waa hadal dee waxa weeyaan laga maarmi lahaan loo baahnayn oo layskalaba yimaado uun, taas buu idhaa. Wasukuutu min adarafayni awala, iyadoo umuurahan aan la dhex gelin, umuurahan wixii dee isbaat iyo nafyiba nusuusta ku timo lagu gaabsado labada dhinacba arrinkan laga aamusa ayaa mudnaa. Eetuu idhaa id lam ya'ti nasun binafyi dalika walaa isbaati, nas ku yimi umuurahani maba jirto hadday tahay jaanibka nafyiga iyo jaanibka isbaatka. Wallahu tacaala laysa ka milihi shayun, Ilaahayna dee waxa miligii oo jiraa ma jiraanba. Markaasaa muxuu idhaahaa bal isagoo le labada dhinacba waxaa ka iman karaa, faman ahbatahu qaala lahu khasmuhu jacalta lilahi xaddan bira'yik, ninka yidhaa Ilaahay xad buu leeyahay, xad Ilaahay u sugaa, ninkii la doodaya muxuu odhanayaa dhinaca kale, Ilaahay baad xad u yeeshay adigu ra'yigaagaad ugu yeeshay, walaa nasa macaka bilxaddi, nas markaa aad u haysateena ma jiro, waalmaxduudu makhluuq, wixii xad loo yeelaana makhluuq buu noqonaya, tacaala allahu can dalik, saasaa ka kale ku odhanaya. Wa qaala huwa linaafi, kii isagu markaa xadda sugayey ka naafiga isa wuxuu ku odhan saawayta rabbaka bishay macduum, haddaad leedahayba dee xadba maba lahaa, Rabbigaa waxaan jirin baad laba simaysaa, idilmacduumu laa xadda lahu, waxaan jirin unbaan xad yeelan, dee maha macnuhu xaddii waa la garanaya ee waxaan jirin unbaan xad yeelan. Markaas ayaa kii kalena odhanaya hadalkii taasaa labadii dhinacba, waayo midkoodna nas ma raacin. Markaasaa wuxuu ku khatimaa faman nazaha allaha wasakat salima wataabaca salam, ninka Ilaahay nazaha laysa ka milihi shay, ee inuu makhluuq uu shabaho sina uu kuba shabaho san umuurihii hore ku soo maray taas la yimaada tansiihaa suga, Bal maalan waxyaala inuu dee tafsiilkan iyo umuuro aan wax nusuusoo bal maalan nusuusta cismadu ay u sugnaatay kuba yimina aanu jirin iskaga aamusa, kaasunbaa dee ah ka isagu badbaadaya, dee salafkiina raacaya. Bal taasi waa umuurihii aan lahaa aan iskuma baraarujinayno. Arrinka ictiraadku maaha xaddan uu u jeedo uu leeyahay Ilaahay xad ma laha, isagoo qolooyinkan sharaxay ama bal shaarixa koobaad aan kitaabka eegna qolooyinkani ay dee had iyo goor hadalkiisa ama talkhiisiyaan ama tahay Ibn Abilcizi isagaa dee lah, waana halkii uu markii hore bayna soo yidhi ictiraad buu kaba keenay. Maaha inuu macnahan uu isagu u jeedo Daxaawiye laynoogu soo fasireen shalay ku soo aragnay ay diidayaan oo inkirayaan. Taas baa jaanibka ictiraadku alfaadaha caynkan ee baab ictiqaada, baab sifaada aan ku gaabsano un, hadday nafyi noqoto iyo hadday isbaat noqotoba jaanibka nusuusta u haysano. Waxyaalihii kale ee mar dambe musalaxaad yimi dee yaxtamilu xaqan wa baatilan, wuxuu ixtimaalayaa xaqna waa ixtimaalayaa. Kolkol inay dawaa'iftu way badnayd, way jireen kuwa saasoo kale isaga kuwa inkirayaan oo qolooyin dee kole ay sooba magacaabaan oo iyagu lahaaba Ilaahay subxaana watacaala jismi weeyo, acdaabuu leeyo, jusuu leeyo, ay barkood magacyadooda ay noo soo naqliyaan. Waa kuwa dee waa jaanib tansiiya, jaanib tashbiih. Ee wuxuu leeyahay bal matalan markii dambe dee waxay umuurahan inkaarkii iyo nafyiguba hadalkii intiibuu ka ballaadhay oo kan waxaan filayaana shay bal matalan xaq iyo balkaa baatilba markaa hadalkiisii waa nafkii waa ku dhacaya, kan wax sugayaana wax baatila ayaa hadalkiisii soo gelaya. Haddii laakiin nusuustii lagu gaabsado oo cibaaraadkii naska uun la raaco, intoodii lagu gaabsado, tansihiina dee wixii bal matalan nusuustii keenaysay baa ku filane taas loo adeegsado, isbaatkiina taasoo kale umuuraha caynkaasa ee hadalkii intuu ballaadho inuu waxyaalo aan wixii loo jeeday ahayn ama cid kale ay u adeegsatay uu cibaaradii ay markaa caam yeesho oo taasna lagu fasiri karo, labada dhinacba lagu fasiri karo, ayaa laga badbaadaya nusuusta aan alfaadeedii baa cismada leh. Bal taas bay tahay horta umuurahan ee jaanibka haddaba bal ictiraadka khaaskaa ay leeyihiin wax kaloo ixtimaali karaana waa tan cibaaradiisa inoogu soo socota. Wa madhabu ahli sunnati fii miliha, ahlu sunnaha madhabkoodu waxa tan la mid adeeg waa hadalkii aan marka horeba muqadimadiiba markaa maya Ibnu Abilciz aan ka soo naqliyey, waa tiibaa intani khulaasato, waa ta aan soo sheegnay oo inuu yidhi baabkan sifaadka markay noqoto wixii Ilaah iyo rasuulkiisu sugeen, dee rasuulkana waxaan u baahanay axaadiis sugan inay tahay, xadiida daciifa iyo taasoo kalea baabkan ma soo gelayo. Wixii dee Ilaahay sugay ama rasuulkiisu uu sugay in la sugo, wixii Ilaahay anfiyey iyo dee taasna ama rasuulkiisu anfiyeyna in la anfiyo, alfaadaha nusuustana lagu gaabsado. Marka maxaa ay noqonaysaa? Ama alfaadaha aan marka hore waxna soo horo ku soo aroori jirin, iyada taas aan la odhanun waxaan idlaaq nafyigeediina ama isbaatkeediina aan la idlaaqin, horta iyadoon la iska hubsan nafyigeediina aan la idlaaqin. Ruuxii qaa'ilkee ku yidhi bal maalan sidaan le Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud waa ka nasahnaaday, aan lagula boodin oon bidca lagu tirin ilaa bal xadda wuxuu uga jeedo, taasoo waana taa dee in la caddeeyo kan isagu xad isagu sugaya, bal isagana aan dee markaaba bidcanimo iyo ama waxyaalo iyo inuu mushabihiyay lagu xukmin ilaa bal xadda wuxuu uga jeedo la ogaado. Umuuraha caynkana ee nusuusta ku iman ee alfaadaha caynkaasee maradamba yimi, dee waxa weeyaan dhici karta inay xaq iyo baatil kulansadaan meeshii in maqsuudka qaa'ilka la ogaado iyo wuxuu uga jeedo mooyaane inaan maalan markaa xukum lagu ridin uun oo xukum ama waxaasi waa sugan yahay ama waxa waan anfinaynay, horta la hubsado qaa'ilku muxuu uga jeedaa, maxaa hadalkiisan uula jeedayna. Hadalkii hadduu doono wejka wax ka badan buu ixtimaalayaa, ujeedo wax ka badan buu yeelanayaa, ama dad kala duwanna ujeedooyin kale ka yeelan karaan. Ee bal horta wixii la iska hubsaday intaa aynu marka horeba soo sheegay Ibn Abilcizi ka soo naqliyey ayaa khulaasadan yar uu ka soo qaatay. Wa madhabu ahli sunna fi miliha wa fi mithli hadihi alalfaad allatii lam waxa weeyaan yarid fiiha nasun weeye, alfaadaha caynkana nas marka hore ku yimi isbaatkeeda ama nafyigeeda aanu iman madhabka ahlu sunna, waxa weeye alxukmu calayha bacda tafsiil, marka la kala qaado ee macnihii ay kala keenaysa la kala qaado dabadeed layidhaa ama kaasaa sugan kana ma sugna, kaasaa xaqa kaasaa baatila markaa, laakiin marka hore uun aan ama ijmaalkeedii lagu anfin ijmaalkeediina lagu sugin. Marka wuxuu uhi faqowlulqaa'ili, ka qaa'ilka ee yidhi tacaala can alxuduudi waalghaayaati, In araada bihi hadduu ula jeedo ana Allaha tacaala Ilaahay laysa bimaxsuurin, ku isagu wax dee ma la xasriyo oo dee xuduudda san waxaan shay xaddiisa loo sheegay iyo soodimihiisa iyo ama waxa keyrkii ka soocayoo kale taas loo sheegay loo xasriyo ku maxsuura ma aha. Walaa maxduudin markaasoo fii shayin mawjuud, shay mawjuudana mid ku xadaysan ma aha haddii la yidhaha, fa hada xaqun, xaq weeye, oo taasi iyada xaq bay noqon. Wain araada haddii xataa dee loola jeedo imaka xaddan uu anfeeyo, inagu bashar haddaanay si aan markii hore hadalkii salafka kaba soo naqliyay, Abu Daawuud Dayaalisi amadaa kaba soo naqliyey, ee takyiif Ilaahay subxaana wa tacaala markaan daatadiisa rumaysanahay, sifaatkiisa rumaysanahay, waa ithbaata wujuud waa jiraanoo taas ee maaha ithbaat kayfiye maaha. Haddii ay maalan leeyahay xad iyo markaasoo la anfeeyo, macnaa dee kayfiyo iyo umuur taas loo yeelayo la garanayo bashar garanaya ma jirto, taasna waa macno xaqa weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala taa waa ka nasahaye. Wain araada haddii ula jeedo hadalkan ana Allaha tacaala laysa fii xaddi alculuwi, Ilaahay dee yakhaafuuna rabbahum min fawqihim iyo amada culuwiisna waaba inoo dambeeya, dee waxa weeyaan khalqiga inu culuwi dee caalinimadiisan baabuu inkiraya ama culuwigiisan buu inkiraya oo xad culuwi kuma sugnaa. Walaa fii jihati alculuwi dee waa yakhaafuuna rabbahum iyo dee an Allaha istawaa cala alcarshi iyo umuurahan, fahada baatilun, kaasi baatil buu noqon, liannahu nafyun liculuwi illahi tacala calaa khalqih, oo dee khalqigiisana kumayn waxa weeyaan culuwigiisa iyo sarreyntiisa uu khalqiga ka sarreeyey ayuu markaa anfiyaya. Marka hadalkiiba deeta tafsiil u baahan, qaa'ilka kolba ku qowlaya muxuu uga jeedaa iyo maqsuudkiisa in la ogaado. Wa qowlulqaa'ili waalarkaani walacdaa, dee xataa haddii dee uu sifaadkiisii daatiga uu uga jeedo arkaan iyo acdaa, waxay dee asal ahaan arkaan iyo acdaa laguma magacaabayo, oo dee waa arkaan iyo acda iyo taas wax ama ajzaale wax jismilaba cibaaraadkan iyo tan yeesha oo dee bashar laguma yaqaano, waa ta tansiiha loogama jeedo. Laakiin wuxuu leeyahay kolkolba intaa wax ka badan lagu anfeeyahay. In araada haddii ula jeedo ana sifaat illahi, sifaatka Ilaahay, kalwajhi walyadayni walcaynayni, adigu waa sifaatka nusuusta ay ku timi, laa tushbihu wujuuha alkhalqi walaa sifaatihim, khalqiga wejigooda iyo sifaadkooda ma shabahayo, oo Ilaahay umuurahan khalqi aan ku naqaano ee acdaa iyo arkaan iyo taasa sifaat waa leeyahay oo waa sugayahay oo waa ka nasahan yahay, fahada xaqun, waa qowl xaqa taas. Wain araada an Allaha tacaala haddii uu arrinkan uga gol leeyahay markuu leeyahay acdaa iyo arkaan ma laha, ujeeddadu inuu inkiro nusuustii kuba timi Ilaahay subxaana wa tacaala dee wejigiisa iyo yadii iyo taasoo kale kuba timi, inuu leeyahay umuurahan dee arkaantii iyo adawaadkii bashar lagu yaqaaniyo acdaadii weeye, taas uu la inkirayo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay taa inuu inkiro, oo wain araada an Allaha tacaala laa wajha lahu walaa yadayni, fahada baatilun. Marka hadduu taa ujeeddadu ay tahay oo uu umuuraha ku inkiraya markuu cibaaradan waa adeegsaday, laakiin waxa ujeedadiisu ay tahay inuu sifaadkii Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu ku sifeeyey inuu ku inkiro meesha kaga wada saaro, taasna dee baatil bay noqon. Oo bal markan hadalkiibaa dee wuxuu leeyahay waxyaalo kaluu noqon karaa, marka waa in la kala qaado maqsuudka qaa'ilka. Dee sheekhana waa la ogyahay, tuu u jeedaa waa jaanibkaa tansiih, tuu ujeedaana waa jaanibkaa dee aynu bal maalan marka horeba shalayna aan sharaxiis ku soo aragnay. Wakada qowlulqaa'ili walaa taxwiihi ljihaatu sit, leeyahay jihaadkan lixdi ihi waxa weeye ma koobayaan. Dee kale jihaadka loo kala qaado, mid waa jihaadkan makhluuqe dee aynu jihaad ahaan u naqaano, midna waa jiha ictibaari ama maa fowqa alcaalam oo dee wax makhluuqa maahay, waa wax cadamo maa fowqa alcaalam oo kale. Labadii taasba way noqonay. In araada hadduu ula jeedo an Allaha tacaala Ilaahay laysa fi jihati min aljihaat laa fowq walaa taxtu walaa yamiin walaa shimaal walaa khalf, inaanu walaa amaam aanu midna kuma sugnayn, oo ujeedadu isaguna dee waxa weeyaan culuwigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay taa uu inoo sheegay annahu waxa weyan istawa calaa carshihi, nusuusta axaadiida qaar ku timi annahu fowqa samaawaati, aamintum man fi samaai nafyadana bimacnaa calaa samaa ay ku fasireenoo taasi iyadu waa jiho kol haddee caalamna kaba baxsan tahayna carshiguna fowqa almakhluuqaat weeyeene waa waxba matalan jiha cadamiya weeyaan oo ictibaar ahaanun mooyaane dee jihaadkan makhluuqa aan ahayn oo kale. Haddii taas ujeeddadu ay tahay oo ujeeddadu taa ku inkirayo oo bal maalan taasoo kale, fa hada baatilun, taasi qowl baatil ay noqon, lianna hada sifatu.